Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo socdaal ku jooga dalka Sweden ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gaadhay magaalada Juba ee xarunta dalkaasi Koonfurta Suudaan. Warbixin caalamiya oo laga diyaariyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan iyo mid ka mida wargeysyada ugu afka dheer dunida oo warbixin cusub ka qoray arrintaasi. Xukuumadda Koonfurta Suudaan oo heshiis la saxiixatay jabhadaha dagaalka kula jira xukuumaddaasi. Iyo xaaladii ugu dambeysay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo maalnimadii shalay laga helay xanuunka COVID-19. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo socdaal ku jooga dalka Sweden ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Gudoomiye Ciro oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani waxa uu xarunta baarlamanka ee dalkaasi kulan kula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Sweden oo ay ka mid yihiin haweeney xisbiga Konserfatifka ugu jirta baarlamanka, islamarkaana ah gudoomiyaha ururka baarlamaanka adduunka, xildhibaan Amiir Caydaruus Sheekh Aadan. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo kulanka kadib faahfaahin ka bixiya waxyaabaha uu kala hadlay mudanayaasha ka tirsan baarlamanka Sweden ayaa sheegay inuu kala hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland iyo sidii dowladda Sweden uga gacan geysan lahayd si doorashadu xilligeeda ugu qabsoomi lahayd, baarlamanka dalkaasina uga taageeri lahaayeen. Gudoomiye Ciro waxaa kale uu xusay inay kala hadleen xildhibaanada ka qaybgalka doorashada ee haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay.
Margaret iyo xildhibaan Amiir waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee nagu soo fool leh ee bisha shanaad dhacaya, insha Allahu, iyo siday dowladda uga geysan lahayd gacan dowladda Sweden, baarlamaankuna arrintaa u taageeri lahaa si ay wakhtigeeda ugu dhacdo doorashadu. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay ka qaybgalka haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay.
Dhinaca kale, haweeneyda xildhibaanada ah ee guddoomiyuhu la kulmo oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay kulanka ay la qaadatay gudoomiye Ciro iyo wafdigii la socday. Waxa ay haweeneydani sheegtay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka oo ay xustay inay dowladda iyo shacabka Somaliland ka rajaynayso sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho daahfuran oo xor ah.
I'm very grateful for the meeting I have had today with Mr. Abdirahim. I'm sorry for my bad pronunciation, and the delegation from Somaliland. We have discussed the overall situation in Somaliland, democracy, the upcoming election, and I wish Somaliland and its people democratic, fair, transparent election.
Xildhibaan Amiir Caydaruus Sheekh Aadan oo isaguna ka hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii ay dowladda Sweden iyo baarlamanka Midowga Yurub taageero uga geysan lahaayeen doorashooyinka Somaliland.
Abdurrahman. And the meeting was very fruitful, and we talked about the upcoming elections in May and how Sweden and European Union can support.
Wargeyska caalamiga ah ee The Economist ayaa shalay Qormo ka qoray xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Wargeyska ayaa waxa uu warbixintiisa ku soo daray wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo aanu magaciisa aanu magacaabin oo u qirtay inuu safarada ku gala baasaboorkiisa labaad oo ah dalka Ingiriiska. Warbixinta The Economist oo Arabsiyo News ay soo turjuntay ayaa u qornay sida tan: midkood waa mid yar oo si cajiib ah u guulaystay oo ah dal dimuqraadi ah, kaasi oo u cagajugleeyo dariska weyn oo keligii talis ah oo u haysta inay ka mid tahay geyigooda. Ka kale waa Taiwan. 9-kii Sebtembar, Somaliland oo ah jamhuuriyad gooni u taagan oo dhacda waqooyiga Soomaaliya ayaa ka furatay xafiis wakiil Taiba, caasimadda Taiwan. Waxa ay daba socotaa Taiwan oo bishii Ogost si lamid ah uga furatay xafiis Hargeysa, caasimadda Somaliland. Isweydaarsiga xidhiidhada diblomaasiyadeedu waa u afgembi Somaliland oo ku dhawaaqday madax bannaani sannadkii 1991-kii, kadib markii uu dhacay keligii taliyihii u dambeeyey ee Soomaaliya, Siyaad Barre. Si la mid ah Taiwan, magaca mooye waa dal buuxa. Waxa ay leedahay dowlad, ciidan iyo xuduudo. Waxa ay qabataa doorashooyin oo si ka duwan Soomaaliya waxaa inta badan 30-kii sannadood ee u dambeeyey ay ahayd mid nabad ah. Waxa ay leedahay baasabooro. Sidaas oo ay tahay, haddana Somaliland halgan ayay u gashay inay aqoonsi hesho. Wax ku dhow 12 dal ayaa aqoonsan baasaboorkeeda. Wasiir dowladda ka tirsan oo haysta jinsiyadda Ingiriiska iyo ta Somaliland ayaa qirtay inuu isticmaalin baasaboorka Somaliland waa ka fudud tahay marka uu isticmaalo baasaboorka uu siiyey xafiiska baasaboorada ee boqortooyada. Ma jira cid u aqoonsan inay tahay dal madax bannaan, islamarkaana kursi kuma laha Qaramada Midoobay. Muqdisho, caasimadda qaraxyada ee Soomaaliya, diblomaasiyiinta joogaa si joogta ah ayay iskaga indhatiraan jiritaanka Somaliland si aanay uga xanaajin siyaasiyiinta maxalliga ah ee muranka badan ee u haysta inay ka mid tahay Somaliland dalkooda. Sida uu sheegay Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Taiwan waxa ay u noqon kartaa dalkiisa isbaahaysi qiimo badan. Taiwan waxa ay gaadhay horumar dhaqaale oo aanu ka faa'iidaysan karno, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in dhakhaatiirta Somaliland muddo 10 sannadood ka badan lagu tababarayay Taiwan iyaga oo ku socdaala baasaboorka Somaliland. Waxa uu ku rajo weyn yahay in xidhiidhada rasmiga ah ay keeni karaan faa'iidooyin dheeraad ah. Berbera, magaalada boodhka badan ee ah magaalada labaad ee Somaliland oo dhacda gacanka Cadan, shirkadda reer Imaaraad ee DP World ayaa ka dhisaysa dekad aad u weyn oo cusub. Mudane Cismaan waxa uu rajo ku qabaa in shirkadaha Taiwan inay halkaasi xafiisya ka furtaan sidoo kale si ay u horumariyaan shidaalka iyo macdan qodista. Hase yeeshee, waa siyaasadda juqraafiyadeed toddobada ka riixaysa xidhiidhka ee maaha dhaqaale. Tobannaan sannadood ka hor, Taiwan waxa ay lahayd xidhiidho diblomaasiyadeed xoogaa dalal ah oo ka tirsan qaaradda oo ay ka mid ahaayeen Koonfur Afrika markii dowladda midabta koorka ahi ay ka jirtay. Deymo iyo mashaariic caawimo ah ayaa ka gacan siiyey Taiwan inay xidhiidh la yeelato dalalka faqiirka ah ee sida Niger, Burkina Faso iyo Gambiya. Balse Shiinuhu wuxuu ku adkaystay in dalalku kala doortaan inay xidhiidh la yeeshaan Bijiin ama Tayba midkood. Markii dhaqaalihiisu koray, dalalkaasi waxa ay u wareegeen inay aqoonsadaan Shiinaha. Tan iyo sannadkii 2018-kii, Eswatini oo ah boqortooyo aad u yar oo berigii hore loo yiqiinay Swaziland ayaa ahayd dalka keliya Afrika saaxiibka kala sii ahaa Taiwan. Hadda waxa ay haysataa laba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Juba ee caasimada dalka Suudaanta Koonfureed. Ujeeddada safarka madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya ayaa la xidhiidha ka qaybgalka munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan, halkaas oo si diiran lagu soo dhoweeyey. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu casuumaad rasmi ah u soo dirtay dowladda Suudaanta Koonfureed, maadaama uu makhraati ka ahaa heshiiskii nabadeed ee u dhexeeyey Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo uu kulamo doceedyo uu la yeesho madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa munaasabadaha, kuwaasoo u badan kuwa gobolka. Sida weli daawadayaal waxaanu ku guda jirnaa wararka koonfurta dalkaasi Suudaan ee dowladda awood wadaagga ah ee Suudaan iyo dhowr jabhadood ayaa maanta oo Sabti ah galay heshiis nabadeed oo lagu doonaya in lagu xaliyo tobannaan sanno oo colaad ah oo ay malaayiin qof ku barakaceen, boqolaal kun oo qofna ay ku dhinteen. Saddex kooxood oo waaweyn ayaa bishii Ogost kala saxiixday heshiis hordhac ah.
Kadib bilooyin wadahadallo nabadeed ah oo martigeliyey dalka deriska ah ee Koonfurta Suudaan. Jabhad kale oo awood badan oo lagu magacaabo The Sudan People Liberation Movement North, garabka uu hogaaminaya Cabdilcasiis Hilu, oo aan ka qaybgelin wadaxaajoodyadii nabadeed ee ugu horreeyey, ayaa ogolaatay bishii hore in la qabto wadahadallo cusub oo ay martigeliso Koonfurta Suudaan. Tut Gatluak oo ah madaxa dhexdhexaadinta ee dowladda Koonfurta Suudaan ayaa u sheegay Reuters ka hor xafladda maanta ka dhacday Juba in ujeedku yahay in heshiiska lala galo dhammaan kooxaha hubaysan. Hogaamiyayaal ka socda Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jaad, Masar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadani. COVID-19 yaa madaxweynaha Maraykanka ka noqonaya haddii xaaladda Trump ay kasii darto? Iyada oo toddobaadyo uun ay ka hadhsan tahay doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka ayaa Donald Trump waxaa laga helay fayraska koronaha. Arrintaasi waxa ay miiska soo saartay su'aalo ku saabsan wixii dhici karaa. Master Trump ayaa waxa ay tahay inuu iskarantiilo muddo 10 cisho ah oo ka bilaabmaysa maalintii laga helay cudurka COVID-19, taasi oo ku beegan 1-dii bisha Oktoobar. Markaa waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galo dooda xigta ee madaxtinimada, taasi oo la qorsheeyey inay dhacdo 15-ka bishan Oktoobar. Isu soo bax Jimcihii lagu qaban lahaa Florida ayaa meesha laga saaray. Markaa waxaa lagu bedelay kulan dhinaca muuqaalka ah oo ay ka soo qayb galeen madaxda sarsare ee cudurka u liita. Master Trump ayaa muddadaas waxa uu qorshaysnaa inuu ka qayb galo xaflado kale, kuwaasoo haatan meesha laga saaray ama dib loo dhigay. Muddada madaxweyne Trump uu karantiilaha ku jiri doono ayaa dhab ahaantii waxa ay saameyn ku reebi doontaa awooddiisa ololaha. Markaa su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: doorashada dib ma loo dhigi karaa? Sidayse arrintaasi u dhici kartaa? Sharciga Maraykanka ayaa waxa uu qorayaa in 4-tii sannadoodba doorashada madaxtinimada la qabto. Salaasada sanadkan waxay ku soo beegan tahay 3-da bisha Noofembar. In taariikhda doorashada la bedelana waa arrin u taalla xildhibaanada Maraykanka ee madaxweynaha ma bedeli karo. Arrintaasina waxa ay u baahan tahay in si aqlabiyad ah ay ku meelmariyaan labada aqal ee Koongareska dalkaasi si ay u bedelaan taariikhda doorashadu dhacayso. Taasna wax dhici kara ma ahan mar haddii ay tahay in la helo codka aqalka wakiilada ee ay maamulaan xildhibaanada Dimuqraadiyiintu. Xitaa haddii taariikhda la bedelo, dastuurka Maraykanka ayaa waxa uu dhigayaa in maamulka madaxweynaha uu ku eegyahay muddo 4 sannadood oo keliya. Markaa muddo xileedka madaxweyne Trump waxa uu dhacayaa gelinka dambe ee 20-ka bisha Janawari 2021. In taariikhdaasi la bedelana waxa ay u baahan tahay in wax laga bedelo dastuurka. Arrintaasina waxa ay u baahan tahay inay meel mariyaan saddex meelood laba meel xildhibaanada Maraykanka ama xildhibaanada gobolada, markaas kadibna la helo afar meelood oo saddex meel codka gobolada Maraykanka. Arrintaas oo iyana ah mid aan suurtagal ahayn. Haddii madaxweynaha uu aad u xanuunsado oo uu awoodi waayo inuu waajibaadkiisa guto, dastuurka Maraykanka ayaa qoraya. Wax ka bedelistii 25aad ee dastuurka ayaa waxa ay u ogolaanaysaa madaxweynaha inuu xilka ku wareejiyo ku-xigeenkiisa, taas oo ka dhigan in Mike Pence uu noqon doono madaxweynaha xilka sii hayn doona. Markii uu caafimaadkiisu soo hagaagana, Master Trump ayaa dib ugu wareegi doona booskiisa. Haddii madaxweynaha uu ka soo reyn waayo oo uu awoodi waayo inuu xilka wareejiyo, golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa suurtagal ah inay ku dhawaaqaan inuu xilkiisa sii wadan waayo, markaasna Master Pence uu xilka la wareego. Haddii Master Pence uu isna xanuunsado oo waajibaadkiisa gudan waayo, waxaa safka soo gelaya, sida uu dhigaya sharciga, dadka la wareegaya xilka madaxtinimada qoraya Nancy Pelosi oo ah guddoomiyaha aqalka wakiilada, taas oo ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, walow khubarada dastuurka ay sheegayaan in xilwareejinta noocaas oo kale ah ay horseedi karto loolan dhinaca sharciga ah. Haddii aanay Pelosi doonayn ama ay qaban weyso xilkaasi, waxaa lagu wareejin doonaa sanatar sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Haatanna waxaa kaalintaasi fadhiya Charles Grassley oo 87 jir ah. Arrintaas ayay sidoo kale u badan tahay in lagala hor yimaado loolan dhinaca sharciga. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.